Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo xidhay shirka guddoomiyeyaasha gobolada dalka oo muddo 2 cishaa uga socday hotel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaa ugu horreynba shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Guddoomiyeyaal ahaan waa shir aanu kolley si gaara u tabayno, u dhadhaminayno, u dareemayno waxtarka uu noo leeyahay, aan aad u dareemayno. Waxaan anigoo afkii guddoomiyeyaasha ku hadlaya uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo howlwadanada kale hirgelinta iyo taabagelinta iyo fikirka ay geliyeen inuu shirkanu qabsoomo.
Geestiisa, Axmed Maxamed Cataye, guddoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, ayaa sheegay inay wasaaraddu kor u qaadi doonto tayada waxbarashada ee macalimiinta ee dugsiyada wax ka dhiga.
Imiga waxaa idin soo gaadhay warqad ah in deeq waxbarasho oo ay wasaaraddu wadasoo xarunta ka socon doonto 2 sannadood oo joogto ah, iyadna in imiga lasoo warqadoodii xaysiiska idin soo gaadhay. Su-aalaha qaar baa laysoo weydiinaya gobollada: qof mar hore dugsiga ka baxay oo C+ haysta ma soo geli karaa? Haa, uu soo geli karaa, wuu soo geli karaa. Haddii uu fursaddan raba inuu ka faa'iidaysto, uu soo geli karaa. Guddoomiyeyaasha qaarkood waxay weydiiyeen: shaqo qaran ma soo geli karaan? Hadduu shuruudaha buuxiyo, haa. Waxaan rajaynaynaa innagoo gacmahaasa isku wada haysana in insha Allahu aynu waxbarashada tayadeeda kor u qaadi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dood iyo falanqeyn kadib waxaa halkaasi laga soo saaray qodobadan, waxaana halkaasi ka akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, sidoo kalena tilmaamay inay wasaaraddu dhaqan gelin doonto qodobadaasi.
Number one, qodobka ugu muhiimsan waxa weye la fuliyo 3 biloodkii hore qodobadii laisla soo qaatay ee aan hirgelin in iyaga la dhammaystiro. Qodobka labaad waxa weeyaan in ugu dambeyn 31-ka bisha Oktoobar, bishan iminka ku jirno, loo gudbiyo guddoomiyaasha waxbarashada dalka hagaha ama buugga tababarka guddiyada waxbarashada ee la dhaha CEC manual. Qodobka saddexaad, in guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu ay shirar u qabtaan dhammaan waalidiinta dugsiyada dowladda, islamarkaana ay sameeyaan guddiyo waalid oo shaqaynaya, inay bishiiba hal mar shiraan ugu yaraan, kana soo saaraan go'aamo cadcad oo qoran. Guddoomiyaasha gobolladu bil kasta soo kormeeraan dugsiyada magaalooyinka oo dhan, magaalooyinka waaweyn ee gobolladooda weyn, caasimadahooda, iyo shan dugsi, ugu yaraan shan dugsi oo ku yaala deegaanada miyiga ee ka baxsan magaalada. In guddoomiyaasha gobolladu ay 3 biloodka soo socda ay ka shaqeynaya dib u furaan 50% dugsiyada xidhan ama dugsiyada xidhmay ee gobolkiisa ama gobolkeeda markaa ku taala. Waa qodobkaasuna waa action point u yaala guddoomiyaasha. Labaad, in agaasinka dugsiyada sare iyo guddoomiyaasha waxbarashadu hirgeliyaan tartankii markaa kadiska aqoonta, tartanka hal abuurka suugaanta, tartanka ciyaaraha kubadda cagta. Dhammaan kormeerayaasha xarunta dhexe iyo gobollada dalka jooga wasaaradda waxbarashada lagu sameeyo dib eegis, islamarkaana wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu imtixaan ka qaadaan cid kastoo soo codsata shaqada kormeerka. Maadaama wasaaradda waxbarashada saynisku ay soo gaadheen bugaagtii manhajka ee ku harsanaa shirkadda Hema, waa in bugaagta muddo bil gudaheeda lagu gaadhsiiyaa dhammaan dugsiyadii aan hore loo gaadhsiin. In si buuxda loo dhaqangeliyo go-aankii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahaa in dhammaan macallimiinta gunaysan ee dugsiyada sare ee dowladda ay wax ka dhigaan muddo 3 maalmood ah toddobaadkii. Taa waxaa ka dhalanaysa macallinkii ka dhigi waaya maxaa laga yeelayaa? Macallinkii ka dhigi waaya dee uu ka maarmay noqonaysaa mushaarkii. In dugsiyada sare ee dowladda loo sameeyo nidaam xisaabeed oo hufan, maadaama iyagu ay lacag qaadaan, ay ku caddahay dakhliga soo gelaya dugsiga iyo qaabka u baxaya dakhligaas. In si sanadlaha loo dhiirigeliyo lana abaalmariyo shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee qabtay shaqo waxqabad oo saameyn leh oo ka baxsan waajibaadka shaqo. Shirkan shirka xiga 3da bilood soo socota wuxuu ka dhici doonaa markaa magaalada Berbera ka dhici doonaa, gobolka Saaxil.
Guntiye gunaanadkii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo shirkaasi soo xidha ayaa bogaadiyey guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba shaqaalaha wasaaraddaasi.
Umaynu lahayn, wasaaraddeenu umay lahayn in shirarkan oo kale intay qabato wixii hore ee baaqdayna lagaga hadlo, wixii la qabtay lagaga hadlo, waxa soo socdana barnaamij laga samaysto. Hore umaynu lahayn. Alxamdulilaahi, waxaa barnaamijkan iyo waxbarashada waddankoo idil dardartan geliyey waxa weeyaan fikradaha madaxweyneheenna waddanka, Mr Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aada uga go'an tahay in waxbarashada waddanka kor loo qaado. Waa talooyinkiisa, Waxaa ka aragtaan siduu u garab taagan yahay tallaabooyinka wasaaraddu ay qaadayso. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, idinkana waan idin mahadnaqayaa. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaanu rajaynaynaa, ku hanweynahay in 3da bilood ee dambe markaynu isu nimaadno aynu arki doonno waxbarashadii sare u kacday.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.